Marka hore waan idin salaamaa bahda idaacadda Hiiraanweyn. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa mar walbaba marxaladaha iyo shaqada quruxda badan aa u haysiin dalka iyo dadkaba. Sida la wada socdo, labadan beri barabaleemyo yar oo taagnaay, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolkaba u imaadeen howlo shaqo in xarig furkii qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib barobaleemadii yarkoo taagnaay in la xaliyo, xalkuna madaxdu ay garatay in ilaa iyo laga soo gaarayo inaan aniga iyo labadii ku-xigeenba shaqadu saas ugu hakan.
Waan garteen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo maalmihii lasoo dhaafay ku wada sugnaa degmada Buloburde dhowr jeer waxay iskala hadleen khilaafkeedii dhexeeya adiga iyo ku-xigeenka guddoomiyahaga. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Waa mahadsantahay. Horta dadku hadday wada shaqaynayaan mar walbaba isku dhac wuu imaanaa, khilaafna wuu imaanaa. Khilaaf wuu jiraa, wuuna jiray. Waxaana keenaya ma aha nacaab qof ama shaksi qof ee shaqada ahayd. Madaxduna waxay noo igmatay, ama annagu ma nihin dad keligood oo meesha iska tage, dad mas-uuliyiin aan leenahay sida guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo marjiciyaan wada laabanay, go-aankii marjica oo hordhaca ahayne kanoo noqday, waana soo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsanahay, waana sugaynaa insha Allahu tacaala go'aanka ugu dambeeya.
Waan gartay. Marka khilaafkan dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ayuu soo jiitamayey. Sidaan ogsoonahay, Cali Jeyte ayaa mar tagay degmada Buloburde sidoo arrintan u xalliyo, hase yeeshee arrintii way xallismi weysay. Marka haatan waxaa kusoo xigtay in shaqo joojin lidinku sameeyo adiga iyo guddoomiyihii amniga ee degmada Buloburde. Marka soo ma habbooneen waxyaabaha khilaafka iyo tabashada dhexdeena ka jira inaad ka wada hadashaan oo aada xalisaan?
Horta waa mahadsantahay. Aan ku saxa, guddoomiye ku-xigeenka amniga keliix ma ahan, siyaasadana waa ku jiryaa. Laba guddoomiye ku-xigeen waaye. Shaqana waa tii laysku qabsado. Annagu ma ahan qof gurigiisa ama qof xoolihiisa si gaar ah loogu tago, ma jirto. Shaqaan iskaa keentay, marjicina waa iskula laabanay. Khilaafkana midna waa dastuuri oo qof walbaba dastuurka ayaa qeexaya iyo sharciga dowladnimada. Mar walbana in awaamiirta dalka ee mas-uuliyiinta kaa saraysana inaad qaadatid ama aad ku dhaqatid waa muhiim. Marka saasaan rajeynayna insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana inuu khilaafkaas dhammaan doono, inaan mar walbana ka shaqeyno horumarka degmada iyo wadajirka iyo ummadda iyo wada socodka.
Waan garta. Marka khilaafkan ugu badan ee ka taagan degmada Buloburde muxuu ka dhashay?
Khilaafka wuxuu ka dhashay shaqada leh, wax kale oo hadda aan ku dhihi karmaa shaqada ka jiraa waktigeedaanan faahfaahinteeda iyo fikirkeedana insha Allahu tacaala. Laakiin shaqa unbaa laysku haystay, shaqaduna job description ay leedahay iyo nidaam dowladnimo. Maaragta waa ka baxnay waktigii farfarkutaag ahayd, waktigii dowlad la-aanta ahayd. Maanta dowladaa jirto, sharciyaa jiro, guddoomiye gobolaa jiro oo aada ugu mahad celinaya iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo madaxweynahaba inay fursado fiican na siiyeen oo aan dalkan iyo dadkanba aan maanta hogaankooda iyo aragtidoodaba inaan kaga hirgelin. Hadda un shaqadii baa haddana dadka hadday isla joogaanna carab iyo ilkaha isku dhawa isgaarayaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay xalismato sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waan gartay. Marka sidaan ogsoonahay, shaqooyinka way idiin kala xadaysan yihiin, guddoomiye kastaahina xafiis gooni ayuu ka howlgalaa. Marka waxyaabaha sida gooniga oo aada isku haysataan maxay tahay?
Waxaan jeclaan lahay inaan su-aashaada kaaga jawaabay kii horena ay la mid tahay. Marka annagu un job descriptionkaas iyo nidaamkaas un bay ahayd oo shaqada ah. Shaqadiina hadda nin qof kamid ah maamulka ayaa haddana si kusimo u jooga, looguna dhiibay qaybo kamid ah, waana inaan la shaqaynana oo waajibna saaran.
Guddoomiye, dadka ku nool degmada Bulaburde waxay maalmihii ugu dambeeyey hadal hayeen in khilaafka adiga iyo ku-xigeenkaadaba idiin dhexeeya uu ka dhashay arrinta maaliyadda iyo dhaqaalaha degmada Bulaburde. Marka arrintaasi maxaad faahfaahin oo aad naga siin kartaa?
Waa mahadsan tahay. Marba hadday shaqo meesha imaato, waa kuu sheegay, annaga waxaan isku haysana shaqo ahayd, shaqadaan isku haysanana madaxdaan ugu gudbin, madaxdana ayaan ka warsugaynaa. Marka tanay tahay iyo kaasay tahay iyo intay ka baxday in laga fiican yahay aan aaminsannahay.
Waan garta. Marka adiga iyo ku-xigeenkaada goorma ayaad arrintana ka heshiinaysaan mase ku guda jirtaan arrintaas inaad soo afjartaan?
Aniga iyo ku-xigeenadaydaba dagaal ma lihin. Labada guddoomiye ku-xigeen, midna amniga midna siyaasadda, wax dagaal shaksiya naga dhexeeya ma jirto. Dagaalku shaqadu wax shaqada naga dhexeeya ahayd. Haddaba galabtadana si fiican aan iskula joognay oo iskula sheegay, laakiin wax shaqada naga dhexeysa ahayd. Shaquna dad markay ka dhexaysana way isgaaraan. Isgaaritaankii shaqada meesha iyo madaxday jirtaa. Madaxda waxay go'aamisaan annaga aan mar walba soo dhaweynaa. Ka shaksi ahaan madaxda go'aankay gaartane waa waajib inaan fuliyo.
Waan gartay. Sidaan ogsoonahay, degmada Bulaburde muddo ku dhow 10 sano ayay goodoon waxay u tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka halkii aad degmada horumar aad ka gaarsiin lahaydeen, adinka dhexdiina ayuu khilaaf ka jiraa. Marka sooma muuqato degmadii inuu dib u dhac cusub ay u keenaysa arrintaasi?
Waa mahadsan tahay. Muddo 8 sano ah ayay magaalada go'doon ku jirtaa, waa sax. 8dii sanana hadba maamulaa imaanay, maamulaa isbedelay, nidaamkii dowladnimada marna ma istaagin. Hadduna kuma xirna in ay maamulkii iyo systemkii khilaaf ka taagan iyo horumarkii socday inuu istaagayo khilaaf jiro awgeed. Marka marna horumarka ma istaagayo, mana istop gareysmi doona hadduu Alla idmo. Dadaaladaasna way socdaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qeybaha kala duwanba waa lagu guda jiraa, waana insha Allahu tacaala sidaan shalay u sheegnayba in waqtiyada soo socotaba ay meeshaasi isbeddel fiican oo dhab laga arki doono.
Waan garta. Marka hadda ugu dambeyn, xalka ugu dambeeya muxuu ku jiraa ee degmada Bulaburde iyo dadkeeda, maadaama ay dhibaatooyin ay wajahayaan?
Xalka ugu dambeeyo, madaxda naga sareysa ee noo wakiilatay ee degmadana soo dirto, haddana aan riboodkeeda siinay, aan ka war sugayno halka jawaabteeda, ayadaana xalkana insha Allahu tacaala aan ka sugaynaa, ayadaanan aan anagu daba fadhinaa. Cid oo maanta horumarkaas iyo horu socodkaas degmadani cidna qofna shaksi goonina iskalaha mana hor istaagi karo, mana loo istaagi doono. Marka ummadda reer Buuloburte waxaan aad ugu mahad celinaa intaan wada shaqaynaynay, siday noo garab taagnaayeen, sida waxyaabaha jira aysan ay hal dhinac ugu soo wada jeesteen. Madaxduna waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala cadaaladdu iyo waxa ay tahay iyo aragtidooda nooc walba ay noqotana waa kusoo dhaweynaynaa abaalida.